Caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa saaka ku waabariisatay qaraxyo isdaba joog ah, kuwaasoo hurdada ka toosiyey dadka magaalada, kadib markii militariga Israa'iil ay bilaabeen duqeymo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada ay leeyihiin Xisbullah. Duqeymahan ayaa yimid kadib markii kooxda ay taageerto Iiraan ay gantaalo ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Bayaan ay soo saartay Xisbullah ayay ku sheegtay in tallaabadaas ay tahay aargoosi la xiriira dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, iyadoo ku tilmaantay weerarka mid sharci ah oo isdifaac ah. Kooxdu waxay intaas ku dartay inay fulisay weerar isdaba joog ah oo ka kooban gantaalo sax ah iyo tiro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo lagu beegsaday goob difaac gantaal oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyay inay bilaabeen duqeymo jawaab u ah weeraradaas, iyagoo sheegay inay tallaabada ka qaadayaan waxa ay ku tilmaameen go'aanka Xisbullah ee ku biirista ololaha dagaal. Waxay sidoo kale caddeeyeen inaysan ogolaan doonin in kooxdaas khatar ku noqoto amniga maamulka Israa'iil ama waxyeelo u geysato shacabka ku nool waqooyiga maamulkaas. Maamulka Israa'iil iyo Lubnaan ayaa sanadkii 2024 ku heshiiyey xabajoojin uu dhexdhexaadinayay Mareykanka, taasoo soo afjartay in ka badan hal sano oo dagaal ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Dagaalkaas ayaa ku dhammaaday duqeymo culus oo Israa'iil ku qaaday fariisimaha iyo kaabayaasha kooxda ay Iiraan taageerto. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii la gaaray heshiiska xabajoojinta, labada dhinacba waxay isugu eedeynayeen inay jebiyeen qodobadii lagu heshiiyey. Inkastoo heshiiskaas uu yimid kadib 13 bilood oo colaadeed, Israa'iil waxay weli fulisay duqeymo ku dhowaad maalinlaha oo ka dhan ah Lubnaan, iyadoo sheegtay inay beegsanayso bartilmaameedyada la xiriira Xisbullah. Xiisaddan cusub ayaa sii kordhinaysa walaaca laga qabo in colaadda xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan ay mar kale isu beddesho dagaal ballaaran oo gobolka saameyn ku yeesha. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.